Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmihii saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Jowhar oo saaka aada loo adkeeyey, ra-iisul wasaare Rooble oo ku wajahan magaaladaasi. Diyaarada dagaal oo duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay joojisay in Soomaaliya ay cod ku yeelato fadhiyada Qaramada Midoobay. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka digay in la shaaciyo natiijo aan ka soo bixin guddiga doorashooyinka. In ka badan 100 carruur ah laga afduubtay dalka Nigeria. Iyo xisbiyada Israa'iil oo ku heshiiyey in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa in uu tago magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle, iyadoona wararka aynu helen ay sheegayaan in ammaanka magaalada saaka si aada loo adkeeyey. Bashiir Cali Daahir ayaa inoogu soo waramay magaalada Jowhar.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aada loo adkeeyey. Ciidamo aad u fara badan ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada Jowhar, taasoo inta badan lagu adkeynayo amniga magaalada, xilli haatan la filayo inuu soo gaaro maanta magaalada Jowhar ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wafdi hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu usoo gaarayo magaalada Jowhar oo kuwargelidda xaaladda aada webiga Shabeelle ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe saameynta xoogan uu ku yeeshay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Imaatinka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ii xaqiijiyey qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada Hirshabelle, kuwaasoo ii sheegay wafdiga ra-iisul wasaaraha uu soo gaarayo maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana maalintii shalay magaalada Jowhar soo gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wado maanta inuu soo gaaro magaalada Jowhar. Wuxuuna markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble tani markii xilkaasi loo magacaabay uu soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wararka aynu ku helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa wararkii ugu dambeeyey inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyay ilaa iyo 10 deegaan oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana lasoo warinayaa in duqeymahan ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad u badan raymiyi. Deegaanada ay duqeymaha diyaaradeed ee xilligan laga fuliyey ayaa waxaa qayb ka ah deegaanka Ceel Cadde, waxaana la sheegay in ay ku geeriyoodeen laba carruura iyo hooyadooda oo lagu magacaabo Sahro Aadan Warsame, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay duqeymahaasi ilaa iyo lix qof oo markaa shan ka mida ay yihiin carruur. Deegaanada duqeymahan laga fuliyey ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah Warburay, Burcalaan, Dhamaso. Dhinaca kale duqeymo xooggan ayaa iyaguna habeenkii xalay ah waxa ay ka dhaceen Warguudo, Qulqul, Shuubaal, Balanbaal, Muudaale, Abroone, Buusaar, Cawsqurun, Daarusalaam, kuwaas oo hoostaga deegaanadaasi deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Garbaharey, Ceelwaaq iyo Baardheere. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in deegaanada kale ee duqeymaha diyaaradeed laga fuliyey ay ku geeriyoodeen laba carruur ah iyo sidoo kale hooyo carruurtaasi markaa iyadu dhashay. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in deegaanada Warguuda, Qulqul, Shuubaal, Balanbaal, Muudaale ay sidoo kale ku geeriyoodeen hooyo iyo laba carruur ah ay iyadu dhashay. Isgaarsiinta ayaa deegaanada duqaynta ay ka dhacday ee 10-ka deegaan lagu sheegay guud ahaanba ka baqan, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in duqaymahaasi dadka deegaanka oo aan la hadalnay ay xaqiijiyeen in ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaal ee ay leedahay dowladda Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in dadka u badan dhaawacyada ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin deegaanada ay duqaynta ka dhacday, kuwa kale ee markaa iyaguna ku geeriyooday duqayntaasi.
Ayaa lagu wadaa in saaka lagu aaso gudaha degmooyinka Beled Xaawo, Baardheere, Garbahaarey iyo sidoo kale degmada Ceelwaaq oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Diyaarado ay leeyihiin dowladda Kenya ayaa horay dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo waxa ay ugu eedeeyeen in ay duqaymo ka fuliyaan, waxaana ilaa iyo hadda aanu jirin wax wara oo ka soo baxay dowladda Kenya oo inta badan marka iyagu sheegta in ay duqaymaha ay ka fuliyaan qaybo ka mid a gobolka Gedo ay la beegsadaan xarumo ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay joojisay in Soomaaliya ay cod ay ku yeelato fadhiyada Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa weynaysaa fadhiyada soo socda ee Qaramada Midoobay in wax cod ah ay ku yeelato fadhiyada Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya, maadaama ay bixin weysay lacagihii deynta ee Qaramada Midoobey ay ku lahayd. Sidoo kale Iiraan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Jasiiradda Comoros ayaa qayb ka ah kuwa aan codka ku yeelan doonin fadhiyada Qaramada Midoobey ay yeelanayaan ilaa iyo bisha Setembar ee soo socota. Dowladahan qaarkood ayaa lacagihii lagu lahaa ay dhaafeen xaddiga lacagta codeynta loogu talagalay in ay ku taageeraan miisaaniyadda Qaramada Midoobey ay ku shaqayso. Kuwa ayaa lagu leeyahay 2 sano in ka badan lacagaha la siiyo Qaramada Midoobey, kuwo kalena waxaa lagu leeyahay lacag 2 sano oo lasoo dhaafaya. Tusaale ahaan, Iiraan deynta ku taagan waa 16,251,298 dolarka Mareykanka, halka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe lagu leeyahay 29,393 dolarka Mareykanka ah. Soomaaliya oo iyadu la daalaadhacaysa colaado iyo sidoo kale dagaalo sukeeye ayaa waxa ay hadda waddamo dhowr ah ay ka heshay deen cafin, inkastoo Qaramada Midoobay deynteedu weli ay ku taagan tahay. Khasaare ayaa ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mar kale Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay isgoyska Somali Star ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ah bar kontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin. Qaraxan oo la dhigay goob wadada laamiga dhankeeda ayaa sababay khasaaro dhaawac oo keliya ilaa iyo 7 ruux oo shacab ah oo goobta ka agdhowaa, oo u badan dad shacab ah oo ganacsi ku lahaa aaggaasi. Dadkan dhaawacmay oo isugu jira rag iyo dumar ayaa 3 qof oo ka mid ah dadkaasi dhaawaca haweenka ahi waxa ay 3 ka mida ay yihiin hal qoys, waxaana ay markaa halkaasi ay ku lahaayeen goob ganacsi oo yar. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo qaraxa kadib ah goobta soo gaaray ayaa rasaas goobta ka riday, waxaana tan iyo saaka jira baaritaano culus oo ciidamada ammaanka Jubbaland ay ka wadaan xaafadaha Kismaayo, iyadoona saraakiisha ciidanka ay xaqiijiyeen inay jiraan dadyow loo soo qabtay falkaasi inay ku lug leeyihiin. Qaraxyada xilliyada habeenkii ka dhaca baraha koontarool ee ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin wadooyinka halbowlaha u ah Kismaayo ayaa yaraaday waayadan dambe, xilli ciidamada Jubbaland ay badiyeen baaritaanka guud ee Kismaayo, waxaana maalin ka hor ciidamada Jubbaland ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan qaraxyo la doonaya in gudaha Kismaayo la soo geliyo. Guud ahaan dadka ku waxyeeloobay qaraxa xalay ka dhacay Kismaayo ee barta koontarool ahaa ayaa dhaawacyadooda lagu dabiibaya cisbitaalka weyn ee Kismaayo, waxaana jira dadyow dhaawacyo halis ah ay ka soo gaareen qaraxaasi oo ay dhaqaatiirtu xaqiijiyeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka digay in la shaaciyo natiijo aan ka soo bixin guddiga doorashooyinka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa si adag uga digay mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland inay shaaciyaan natiijo aan kasoo bixin guddiga. Komishinka doorashooyinka Somaliland waxa uu uga digayaa cid aan ahayn mas-uuliyiinta komishinka oo heer degmo, gobol iyo xukuumad aan isku dayin sheegista natiijo aan sugnayn, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa mas-uuliyiinta kala duwan uga digay in aysan isku dayin sheegidda natiijo aan sugnayn oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaan ugu digaynaa inaan cid aan ahayn mas-uuliyiinta komishinka heer degmo, gobol iyo xukuumadda aanan isku dayin sheegista natiijo aan sugnayn. Digniinta guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kusoo beegmatay saacada kadib markii qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada ay sheegeen natiijooyin la xiriira doorashooyinka Somaliland.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Wararka ka imaanaya dalkaasi Nigeria ayaa sheegaya in gobolka Niger oo ka mid a waddankaasi laga afduubtay in ka badan 100 caruura. Mas-uul u hadlay xukuumadda waddanka Nigeria ayaa sheegay in koox hubaysan ay afduubteen 136 arday oo iyagu laga afduubtay iskuul ku yaala gobolka Niger ee bartamaha waddankaasi. Tirada ayaa waxa ay hadda ay ka dhigaysaa ayaa la yidhi in ka badan 200 oo arday oo ku maqan gacanta kooxaha hubaysan. Kooxahaasi oo iyagu watay mootooyin ayaa weerar ku qaaday magaalada Tijina ee gobolkaasi Niger. Mas-uuliyiinta xukuumaddu waxa ay shaacay ka qaadeen in wararka horudhaca la helaya ay yihiin caruur iyagu maqan. Madaxweynaha Nigeria bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay ciidamadu inay hadda ay la daalaadhacayaan baadigoobka ilaa iyo 200 oo arday. Ku-xigeenka gobernatooraha gobolka Niger Axmed Maxamed Kasto ayaa saxufiyiinta u sheegay in aan la xadidi karin tirada ay gaartay caruurta maqan. Shir jaraa-ida uu ku qabtay degada caasimadda gobolkaasi waxa uu sheegay in la afduubtay 136 arday. Saraakiisha waxa ay tilmaameen in ay kooxaha hubaysan ay doonayaan lacago madax furashaa, waxaana ay sii kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala waqooyiga waddankaasi Nigeria. Bilihii lasoo dhaafay waxa ay afduubteen in ka badan 800 oo arday tan iyo bishii Disembar, sida ay soo warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Ugu dambeyntiina, xisbiyada mucaaradka Israa'iil ayaa gaaray heshiis ay ku dhisayaan dowlad cusub oo soo afjarta xukunka Benjamin Netanyahu oo 12 sano xilka ra-iisul wasaaraha hayay. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha xisbiga dhexe ee Yesh Atid ayaa ku dhawaaqay in isbahaysi midnimo ah oo ka kooban 8 qaybooda la sameeyey. Nidaamka wareejinta ayaa noqonaya in marka hore madaxa xisbiga garabka midig ee Yamina Naftali Bennett uu noqon doono ra-iisul wasaare ka hor inta uusan ku wareejinin Master Lapid. Weli waxaa loo baahan yahay codka baarlamaanka ka hor inta aan la dhaarin dowladda. Warbixin uu soo saaray ayuu Master Lapid ku sheegay in uu ku wargeliyey madaxweyne Reuven Rivlin heshiiska, isagoo raaciyey: "Waxaan ballanqaadayaa in dowladdani ay ka shaqayn doonto u adeegidda dhammaan muwaadiniinta Israa'iil, kuwa u codeeyey iyo kuwa aan u codeyninba." Qoraalka uu u diray madaxweynaha, Master Lapid waxa uu u sheegay in uu hogaami doono dowladda isaga iyo Bennett oo bedeli doona ra-iisul wasaaraha waa 27-da Agoosto 2023-da. Master Rivlin waxa uu baarlamaanka ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u shiraan si codka kalsoonida loo qaado. Netanyahu ayaa laga filayaa in uu sameeyo wax walba oo uu ku kari karo si looga hortago dowladda cusub in ay yeesho kalsoonida baarlamaanka. Gudoomiyaha garabka caalamiga ee xisbiga Likud ee Netanyahu oo la yidhaahdo Danny Danon ayaa BBC da u sheegay in dowlad wanaag ah oo cusub ay suurtagal ay tahay, hase yeeshee uma badnaa in ay guulo badan ay gaaraan. Dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nageynta.